Sharci waayuu yidhi, laakiin lacagta noo qaybiya. Adigu waxaad ogeyd isbaare in lala dagaalamay, hana loo qaybiyo, divide by three, divide by four. Cabdille Isaaqaa loo tuuraa, Halacaa loo tuuraa, dhiilka ugu badan Halaca qaata, Lafta Gareenna waa loo tuuraa, ninka la yidhaahdo ma arkayse guddoomiyahana waa loo tuuraa. Marka guddoomiyaha degmada Wanlaweyn arrinta markay kululaato, Cabdille Isaaq iyo ninka la yidhaahdo Halac waxay dhahaan, adigu gooy Xamar aad xoogoo. Marka idaacadaha sidaan oo kale looga dhawaaqo oo kale, oo annaga sirta aan fashilino oo kale, arrintii ileen Lafta Gareen ceebaa timaaday, dadkii in macnihii la siixiyaal rabaa. Markaasi guddoomiyaha si aan lagula xisaabtamin, adiga gooyaa la leeyahy, annagaa wax qasaynee. Cabdille Isaaq marka la taliyihiisa waa Halac. Halacii waaye oo tabeellaha aad og tihiin wiilashii ciidamada ahaa Digil iyo Mirifle u dhashay, macnihii tabeellaha dhag dhag ku siiyey, oo weliba laysaanta u dhashay, oo Xaniifo Maxamed Ibraahim Xaabsade markay wasiiradda ahayd la yidhi keliya maxkamadda markhaati nooga noqo CID da, ee iska diiday oy tidhi anigu aabbahay Habar Gidir buu igala dardaarmay inaan dallacaad siiyo, macnihii anigu Raxweyn la dilay shaqo kuma lihi. Marka xisaabta ay ku xumaatana ay dhahayso yaa Raxweyna, hadday sii xumaatana yaa laysaan ah. Nasiib daraa nagu dhacday. Wiilashii Digil iyo Mirifle ee laysaanta ahaa oo waddaniga ahaa, qaranka difaacayay, waa ninkii tabeellaha ku toogtay waay. Markii uu dilayna, maxaad u dishay? Shabaabay ahaayeen, ciidan qaran Shabaab la diriraaye, tabeellaha ninka ku dilay waay. Isbaarada saddexaad waxay taallaa isla meesha 215-ka Wallaweyn dhexdeeda baabuurta looga qaado waaweyn ayuunbaa ciidamo milatariga ah oo Halac ciidamadiis ka midka ah intoo tuutihii milatariga laga siibay, Cabdille Isaaq iyo Halac waxay u geliyeen tuuto booliis. Markaasaa waxay dhaheen tanna waa tii taraafikada. Bal adiga wax ka dhe, taraafikadana $25 bay ka rabtaa gaarigii, isla iyagayaa qaadanaya. Fiiriya sheekadii maaragtay ex control waagii hogaamiye kooxeedyada abootada isbaarada la dhihi jiray. Gaariga waxaa weeye lugtiisii dambe isbaaray ku jirtaa, haddana lugta hore isbaaro kaley ku jirtaa, tana dhiib, haddii kale lugtaa lagaa banjirinaya. Waad ogtihiin ex control iyo isbaarooyinkii oo laan jiray burburkan waagii hogaamiye kooxeedyada ood soo marteen. Marka fiiri, Wallaweyn oo Wallaweyn ah oo sidii isu xoraysay oo dagaalkii la ogaa, juhdigii la ogaa lagu baxshay, dhexdeedaa isbaaro la dhigtay. Yaa dhiganaya? Kuwii isbaaraday la dirirayaan la dhahaya. Yay la shaqaysanayaan? Kuwii isbaaraystayaasha la dhahaya. Xataa hadday iyagu dhigtaan, mooryaantii soo duushay ayaa sheerka ugu badan leh, waaba la isla shaqaysanayaaba. Wiil baa wuxuu leeyay laba hubeera iyagay u xiran yihiin. Marka Digil iyo Miriflihii aawo daraawiishtii aa isweydiinaysaa, ma ogta? Daraawiishtii maxaa lagu sameeyey? Mushaarkii waa laga goostay, raashiinkii waa laga goostay, biyihii waa laga goostay. Markii hore waxaa la siin jiray waa ciidan 50 BKM haysta markay ugu yartahay daraawiishtaas, cid ay ka baqayaan Ilaahay abuuray ma jiro. Laakiin waa la bahdelay, cadhaa ku baxday, dhaawacyadooda wax daweeye male, xanuunadii wixii xanuunsada meeshay yaal yaallaan, deegaankeenaan difaacayna ay dheheen, meelaan ka aadna male. Qaarkood midh midh bay hadda kuwaa Buurhakaba u lugeeyey, reer Buur bay ahaayeen, dhexda macnihii Shabaab kuma helin, way baxsadeen, kuwa Baydhabay iska aadeen. Laakiin ilaahay hadda ciidan xoogganaa jooga, tiradooda ma raba inaan sheego. Ciidankaasi maalin kasta waxaa loo geyn jiray saddex haaf oo beriisa, loorar, jirgaan saliid ah iyo laba neef oo ari ah. Degmadaa looga geyn jiray maadaama dhulka ay difaacayaan. Digil Mirifle la isku daray oo dhan ay yihiin. Raf waa laga gooyey.
Booyaddii waa laga gooyey, dawo male, wax male. Waxay telefoon u direen Lafta Gareen oo madaxweynaha: "Madaxweynow, sidaanaana haysata, lacagna ma hayno, bilooyin cunto ma hayno, dawo ma hayno, Cabdillana sidaanu nagu sameeyey. Isbaaradii annaga xataa haddaan xaq haddaan dhiganayno waa ku noolaan lahayn. Isbaaradiina aan la dagaalanay way taallaa, isla dadkiiay u taallaa, lacagihii waa la qaadanayaa, saasaa loo kala qaybsanayaa, annagiina cadhaa nagu baxday, madaxweyne." Qaarkood milatarigay ku jireen, qoryahooda macnihii waa laga qaaday, lambarkii waa laga tirtiray, meel ay wax ka keenaan male. Madaxweyne, waa sidee? Sidaasi markay dhaheen, carab laalan iyo mid laakiinle ayuu kula hadlay Lafta Gareen. Wuu u mulaajeeyey, mujaamala maa laha, wuu u mujaamaleeyey. Markaasaa waxaa loo soo celiyey horta in macnihii la siiyo raashinkii, laakiin maxaa lagu beddelay? Labadii neef ee ariga ah la siin jiray maalin walba 4 kiilo, hal neef iyo 4 kiilo oo hilib caadi ah oo lasoo jarjaray. Haddii la rabo waa loo sumaynaya, ma naqaan. Beeke amyadii roobka meel ay ka galaan male, roobaa da'aaya, bacyo ciidanka hubka iyo rasaasta meel ay ka galaan male, biyo male, cunto male, dawo male, lacag male, dhufayskaasay ku jiraan. Isbaaradii ay la dagaalamayeenna isla kuwii ay la dagaalamayeen ayay sheer la galeen. Cabdulle Isaaqiyo waa kaa lacagihii la qaadanayo. Baydhabo haddii looga yeero, tiknikada intuu uga tagana isagaa iskale, ninkaan Habar Gididtu ku dhaafan gisuu leey, uu soo noqon, guryihiisa Xamar uu ka dhisanaya. Maxay ka dhigan tahay middaan? Lafta Gareenaa bilaabay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisuu leeyahy. Like father like son, like son like father. Yacni madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynihii dowladda Mayland ayaaba 12 dabaq, 17-ka dabaq Xasan Sheekh Maxamuud ka hor dhisanaya. Maka Almukarama boos koobaad iyo boos labaad sideed sideed biyaano ayuu saaranayaa. Nairobi kala baruu gatay, Turki qasriyuu ka jeexday, moolal buu samaystay. Maxay samaynayaan marka nimankan askarta ah? Horta ciidankii sidaasay u dayacan yihiin. Meeshii waxaa ka dhacday in qabyaalad la isticmaalo, la istaataabto, macnihii iyagu ay xaafad xaafad ahaan u shiraan. Ma arkayse macnihii afar xaafadooda ah, ma arkayse kaalaya nimankan Habargirta aan la shaqaysano, deegaankana waa deegaankoodii. Ciidankii xoogga badnaa ee ka yimaaday Baayi iyo Bakool, xooggiisa ka yimaaday, roobaa ku da'aaya, bacyo ay ka galaan roobka male, qoryaha iyo macnihii beekaamyadaa ugu daran iyo rasaasta, meel ay bac bac looma hayo. Markaasaa lagu leeyahay magaalada Baydhabo macnihii biyaha way kala shubtaa, magaalada Baydhabo hinterlogaa loo sameeyey, magaalada Baydhabo jaamacadaha waa okay, magaalada Baydhabo waa doog, magaalada Baydhabo Hollywood a imaan kara, magaalada Baydhabo, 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 kate ka kate Baydhabo. Noi non siamo solo Baydhabo, annaga Baydhabo keliya ma nihin. Baydhabadan inay gubataaba fiicanba sideedaba. Baydhabo, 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 non c'è niente. Baydhabo, Baydhabo waxba kama jiraan. Cadaalad ma taallo, qab ma yaallo, waddaniyad ma taallo, qarannimo ma taallo, Soomaalinimo ma taallo. Ey baa lu geliyey, qoysaa ku kaadiyey. See loo dhegaysan karaa? 3 sano ka hor Walla Weyn taan ka marnay la ogyahay, isbaaradii iyo dhicii iyo kufsigii wiilashii soo gurmay. Maxaa loo sheegaa hadda? Maxaa la sheegaa? What's going on there? Waxay ku tusaayaan macnihii buundadii aan qurxinay, magaaladii aan laxaaqay, intay ka dhacday hoostay wax kaga boobayaan, dadkay ku dhibaataynayaan, cadaalad ma samaynayaan. Markaasaa ummadda waxaa lagu sii jeedinayaa Baydhabada in la gubaaba fiican. Markaan Baydhabada in haddaan Baraaw la imaanaynin, haddii Afgooye control aan la dhigaynin, haddaan isbaara lala diriraynin, Baydhabadan inay gubataa fiican aniga.
Wallahi maalin dambe kama naxay, because Baydhabo dadka ku nool iyo dadka Walaweyn ku nool iyo dadka Afgooye ku nool iyo dadka Baraawo ku nool iyo dadka Xudur ku nool iyo dadka Tiyeglow la hilmaamay ku nool iyo dadka Caate iyo Yeed ku nool iyo dadka Qansax Dheere iyo Diinsoor ku nool, dadka Ufurow ku nool, dadka Bu'aale ku nool, dadka ma arkaysa macnihii Jilib iyo Jamaame ku nool, dadka Baar Dheere iyo Luuq dhibaataysan ilaa iyo Kismaayo afkeed, Amuum iyo Kudhaa, dadku waa isku dad, culays baa saaran. Marka haddii laga shaqaysanaayo dadka isku si aan loogu adeegaynin, reer Baydhaba maxay fadliyo dheer yihiin kuwan kale aan soo tiriyey? Why? Haddii kuwaan la saaran yahay aan loo gurmanaynin oo macnihii inay hore u dhaqaaqaan aan la ogolayn, isbaarada aan la sifaynaynin, bal mooryaanta lala shaqaysanaayo, waay Baydhabo nabad ay u tahay? Marka inay sinaadaan waay, Alcadaala, Alcadaala, inay sinaadaan waay. Ani cadaaladaydii saasay sheegaysaa, waa khaldanaan karaa. Waxaan rabaa walaalkay waxaan anigu cunaayo inuu cuno. Waxaan rabaa caafimaadkan qabo, Ilaahay baa caafimaadka dhibay, inuu leeyahay. Waxaan rabaa in ma arkaysa sinaan iyo cadaalad lagu dhaqo. Haddii kale meesha la isaga taga dee. Sidaan si ma ahan, wax la daawan kara ma ahan. Waryaa wiilasha ka soo gurmaday gobolladaad ogeyd, ilaa iyo Xudur ka soo lugeeyey, ilaa iyo ma arkaysa macnihii Rabdhuure ka soo lugeeyey, ilaa iyo Wishaaqe ka soo lugeeyey, ilaa iyo Baar Dheere iyo Luuq ka soo lugeeyey, ilaa iyo ma arkaysa Doolow iyo Aaminay ka soo lugeeyey, ilaa iyo ma arkaysa Cadaade iyo Galguduud, meel walba iyagoo ciidamo ah, mushaar qaadanaya, askari dowladeed ah, $200 markay ugu yar tahay accountka ugu soo dhacaya, intay soo faayar gareeyeen macnihii isbaaradaasi inay la dagaalamaan. Cabdulla Isaaq ninka cabaadaa isagu ahaa isoo gaaraay, waa laisugu kay tegayey, Digil iyo Miriflenimo loogu yimaaday, Maylaannimo loogu yimaaday, cid ka maqan dhulkan webiyada aanay jirin, in maantay cadho ay ku dhacdo oo cuntadii loo diido, isbaarooyinkii dadkii isbaarada dhiganayay oo macnihii lala dagaalamay, in isbaarada loo sharciyeeyo, dadka dhaca, booba, kufsada, that's no problem, annagaa idinla shaqaysanayna maamul ahaan, laysanka in la siiyo, laguna daro in dhulkii shidaalka gaaska uu ku jiray Afgooye Lafta Gareen 4,500,000 Habargidir uu ka xaraasho, laguna sheego Farkeeti iyo Shariif Xasan iyo Mursal iyo Robow iyo tiimkaasi Hawiyay u shaqeeyaan, Raxaweynay arkaay, been bay sheegayaan. Iyagaa ka daran, iyagaa ka daran. Lama aqbali karo middaan. Nidaamkan hadduu sii xoogaysto khatar buu nagu yahay annaga, annaguu khatar nagu yahay jiritaankeena. This is impossible. Marka walaalayaal, waxaan rabay inaan ma arkaysa warbixintaasi ciidankana xaqiiqada ay idinka siiyo. Macnihi ujeedkayga ma ahan inaan wax burburiyo, laakiin ujeedkayga waxaa weeye in xaqiiqada laga hadlo, xaqiiqada in laga hadlo, wixii jira in la sheego. Waxyaabahan hadda aan sheegayo oo kale way ka naxaan, ma jecla, waa la duugduugayaa. Sakaara waxaa la yidhi raad muuqday aas-aastaa, wax muuqday aas-aasaysaa, ay duugduugaysaa, waxaan ma duugduugmaayaan. Marka walaalayaal, telefoonkan furi doonnaa. Dharbaaxadii ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud waad u joogtaan. Soomaalidana waxaan u sheegayaa yaysan ku daalin. Amar Ilaahay waa gaar, maamulka Allah wata. Magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud bulsho rayid baa kulmaysa keliya laga yeeli maayo, ama iscasil ama waa katiinadaysan tahay waayo. Haddii ma arkayse 30-ka Juun la gaaro oo ma arkayse road mapka annaga aan dhignay aad diidid, xoolehna waa cunaysaa miya? Amarkeenana waa diidaysaa miya? Macnuhu waa sidaasi. Marka qadka telefoonkan furaynaa, haddii uu jiro qof raba inuu hadlo, idaacadda uu ka warramo, waanu soo dhowaynaynaa. Hadduusan jirinna qof idaacadda ka warramaaya, waxaan rajaynayaa ma arkaysa waanu ismacsalaamayn doonaa. Laxamada marka waxay ka shidan tahay qaaqlayaashii hadda in lasoo kiciyo oo la yidhaahdo ma arkayse macnihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Talyaaniguu la kulmay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamuus baa la siiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkuu ka guulaystay. Sheekooyinkaasi inay isku seexiyaan ayaa furan. Laakiin ilaahi hadda anigu waxaan la yaabanahay sababta Cabdicasiis Lafta Gareen doontan sii degaysa isagoo magaciisii sarreeyo saaray, ma garanayo. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud haddii xanibaad la saaro, Lafta Gareen isagana waa la saarayaa. Laakiin weli jaanis yaraa la siiyey, fursadda kama dambaysta ah hadda iswaana loo diray.
Way la macaamilayaan oo ma arkaysa macnihi waxay leeyihiin doorasho furan oo loo dhan yahay qaba saaxiib, anaa isku caano shubaaya, fursad waad u haysatay laakiin ma jiro. Taliyaab lasoo magacaabay maanta oo Etoobiyaan ah, haddaad aragteen magaalada Baydhabo oo ma arkaysa AUSSOM-ta cusub loo soo magacaabay. Marka taliyahaasi cusub ee dhismaha ciidamada way isku xiran yihiin, ciidamada cusub ee Soomaaliya loo dhisaayo saddexda qaybood. Idaacadda waxaan kusoo dhaweynaya Cabdullaahi Baardheere. Salaamullaahi calaykum, Cabdullaahi.
Haye aadan.
Idaacaddaad joogtaa, Cabdullaahi Baardheere. Xasan Sheekh Maxamuud dhagaha looga kaadiyey maantay, iscasil haddii kale, maxaa ku dari lahayd?
Xasan Sheekh haddii dhagaha loogu kaadiyey, waxaa waaye Soomaalidu waxay tira wuu ku jiraa horta.
Waa ku jirtaa, telefoonka u dhowow, hadal adoo raalli ah, aqoon yahan.
Okay, waxaan leeyahay Xasan Sheekh haddii maanta dhagaha loogu kaadiyo, in dhagaha loogu kaadinayo taas waa wax iska caddeed bay ahayd. Marka inta shanta qaaradood naga dhegaysanayso SMC, waxaan u sheegayaa in dadkani ay yihiin dad oo mataqaanaa oo leader ayna ahayn, dad oo marka horeba ahaayeen dad mataqaanaa oo umi ah ayay u badnaayeen. Marka waxaa waaye ayakii hadda sida shaydaankii dadka markay naarta galaan ayakaas eedahay. Marka waxaa la rabaa in waxaa loo baahan yahay Soomaalidu, waxaa aga digayaa in Hawiye iyo Daarood ayaa waxaa aga digayaa haddii aanan ummadaha kale la nool ayna mataqaanaa meeshaas ayna ka qaybgelin dowladnimada la sheegaayo wax maaha. Marka dowladnimada waxay ku jiri kartaa ilaa jabad sida hadda ka soo qaad Baydhabo. Marka Baydhabo aan ka soo qaadno, ninka la dhahayo Cabdicasiis Lafta Gare waa inuu mataqaanaa uu daadijiyaa oo tagaa meesha Xudur, tagaa Baardheere, tagaa. Marka tuulooyinka markii saas, markii degmooyinkaas la tago, degmo kastaba waxay leedahay 40 iyo dhowr tuulo ayay leedahay. Waa koonfurta, waa meesha ugu badan waaye, uguna dad badan, uguna tuulo badan waaye Soomaaliya markii la waqooyi iyo koonfur markii la dhaho. Ma dhahay ani Mudug, gobolada dhexe hataa ma sheegayo, waqooyi iyo waxaan leeyahay koonfur iyo waqooyi ayaa u kala qaadaya Soomaalidu. Marka waxaan rabaa Soomaalidu inay ogaato horta marka hore Soomaalida waxay tiraa geedkii fudeed lagu fuulo fudeeda looga soo degaa. Marka dowladnimada waa inay noqotaa mid ka soo bilaabata tuulo. Hadda waxaa laleeyahay federaalkii baa hergelay meel Doofaarey la yidhahdo Nairobidana laga sameeyey. Marka waxaa loo baahan yahay wixii mataqaanaa wax oo ay noqdaan sida siliska ay isku xiran tahay. Dowladnimada saasay ku dhismaysaa. Marka dowladnimadan mataqaanaa nin afar ninoo jabhad ahayd Baydhabo joogtay iyo afar ninoo waqooyi Hargeysa joogtay, afar ninoo mataqaanaa Dhuusamareeb joogtay, afar ninoo joogtay Boosaaso joogtay, intay Xamar isugu imaadaan dowladaan dhisaynaa, waxaa dowlad dhisid maaha. Dowladda waxay kasoo bilaabanaysaa dadkan hadda hormuudka waddanka u ahna waa dadkii jabhadda wa dadkii jabhadda meesha waxaa ka saari karo waa in la helaa Xudur dad ka soo galay, dad Baardheere ka soo galay, dad ka soo distariyaasha, dad kasoo degmooyinka dadka ka soo galay, yaana afshisheeye ku hadlayna, degmooyinka dadka ka soo galay waa in la helaa. Dowladnimada saas waa in mataqaanaa waa inay kusoo dhisataa Baydhabo lasugu imaada, Baydhabo wax lagu doortaa, kadib dadkii Baydhabo lagu soo doortay inay tagaan marka central government. Marka waxaan oo dhan hadda dhibka waddanka haysto waa waxaa, Aadanow.
Waaye Cabdullaahi Baardheere, ma arkayse waaye arag baa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu wado maantay waa laga hor yimaaday, loo dhan yahay la imow baa la yidhi. Maraykanka iyo beesha caalamka kale ayaa qol la galay, ishaa farta laga geliyey. Horta diblomaasiyadda ma ku jirtaa in qofka madaxweynaha ah, ma arkayse macnihii qol inta lala galo oo wejiga laga fiiqo, been baa sheegaysaa, tuug baa tahay iyo waxyaabo noocaasi in la dhaho?
Soomaalidu waxay tirahdaa mataqaana ishii lagu arka ayaa ishii lagu tumaa. Sababta ay tahay Xasan Sheekh tiriibkii hore waddankana saas ayuu mataqaanaa saasaa loola dhaqanay. Markii labaad nin baa ka qaaday, Farmaajaa ka qaaday. Farmaajo wuu diiday sida ay Xasan Sheekh ay ula dhaqanayeen. Xasan Sheekh wuu u jeeday shalayto Farmaajo siduu u dhaqanayo, waana looga hiiliyey. Hiilintii loogu hiiliyey dadkii hadda maanta mataqaanaa sideedaba guri waliba sidii lagu dhiso ayuu ku dumaa. Marka maamulkan dadkii shalayto Farmaajo ka soo horjeeday unbaa hadda Xasan Sheekh hadda ka soo horjeeda soomaha aadanow, ma dad kalaa ku jira meesha? Saacid Sirdoon iyo hadda ku soo biiray maahayn, waa intii oon biyo ismarin, intii shalayto Farmaajo ka soo horjeeday unbaa haddana xagga u wareegtay oo ay leeyihiin Farmaajo Xasan Sheekhow dhulka dhig. Xasan Sheekhna way yaqaaneen, Xasan Sheekhna way yaqaaneen, dad oo ma taqaannaa Xasan Sheekh ku cusub ma ahayn. Hal tiriin buu soo maray, wuxuu ku dhigay ayaga dadkii oo baarlamaan ku jiray qaar badan buu lahay, wax waliba way og yihiin, ayagoo saas u og ayay doortay. Taas maxaa keenaya mataqaanaa? Waa waxa ani aan ka hadlayo dowladnimada hadday ka soo bilaabataan ku dhahay, ayna ka soo bilaabana Boosaaso, ayna ka soo bilaabana Laascaanood, ayna ka soo bilaabana, ayna ka soo bilaabana Baydhabo, ayna ka soo, waa inay ka soo bilaabataa dowladda marka hore. Dadka waa inay, maxaa jira dad saafi ah, dad oo ma taqaannaa oo waaye arag ah oo hataa khibrad u leh dhaqanka Soomaaliyeed ayaa buuxa. Hataa hadday cilmi haddayna culun lahayn, Maxamed Siyaad Barre culun ma lahayn, cilmina ma lahayn. Maxamed Siyaad Barre waddanka muxuu ku waday? Wuxuu ku waday khibrad oo Soomaaliyeed uu ku waday ayuu dadka isugu keenay. Inkastoo meesha ay ka maqnaayeen Digil iyo Mirifle oo ay ka maqnaayeen, ummado badan baa ka maqnayd xukunkii 25-kii oo meesha isugu keenay Maxamed Siyaad Barre. Waxaa ka Digil iyo Mirifle ka mid ahaa, Jareerweynaha ka mid ahaa, ummado badan baa ka maqnaayay oo waddanka xaq ku lahaa. Waddankiina markaas waxaa isku koobay Daarood iyo Hawiyaa isku koobay xukunkii Maxamed Siyaad Barre, intaasay ahayd, ma fahmino. Marka waxaa Soomaalidu wixii xaqdarro lagu dhiso xaqay ku aloobaan. Yay ahaayeen labada nin oo ma taqaannaa oo waddanka ma taqaannaa burburiyey, Cabdullaahi Yuusuf oo Daarood ka soo jeedo, kan oo Hawiye ka soo jeeda Caydiid, labadaasay ahaayeen.
Waay.
Marka waxaa waye ma taqaannaa hal dirig Soomaalida waxay tidhaahdaa hal xalaal hal xaaraana nidig halaal ma dhasho. Marka dowladnimadii 60-ka ay soo bilaabatay ilaa haddeertan sheekada horta dowladnimada waxaa loo gaari lahay oo barwaaqada loo gaari lahay annaka aan waxeena aan u hanin la'anahay waddankeenii oo maanta ma taqaannaa oo wixii ku jiray aan ula soo bixi la'anahay. Waxaa waye dad ayaa la buusaa, intii Soomaali la buusaayo, inta hal qof la buusaayana Soomaaliya dowladnimadeeda waxaa waye waa.
Waay. Aqoon-yahan Cabdullaahi Baar Dheere, ee isla maantay ma arkayse markii la magacaabay shalay Mahad Salaad, Xawaadley oo Jawhar waxyar u jirta waa lasoo qabsaday, diyaaradaa lasoo riday, kala cararaa ka jira hadda Jawhar. Xamar ammaankeedaa laga cabsanayaa hadda, sideen Xamar u difaacnaa bay taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud xalanaa looga yeeray, saddex qaybood oo ciidamo in la dhisaa la rabaa. Iscasil baa la yidhi, haddii kale ma arkayse ilaa iyo 30-ka Juun baa jaanis haysta Soomaali isu keen. Ma arkayse dalkan muxuu ku dhammaanaya bay kula tahay?
Fiiri dalkan, horta dalkan horta ma dhammaanayo. Markii saadaasha aniga aan bixiyo waxay noqonaysaa horta sida hadda sababta ay tahay waxaan saas aan u leeyahay barwaaqaa la gaari doonaa, barwaaqaa Soomaaliya u dambayso.
Insha Allah.
Sababta ay tahay dadkii hadda waxay dareemeen, waxay ogaadeen in meesha dad uu ka maqan yahay, dad inuu meesha ka maqan yahay ayay ogaadeen. Sababto ay tahay waa tan hadda ayakii shirka dhexdiisa ay isku eedeynayeen, ay leeyihiin sidaa haddaa moodahay saan ma noqdeen, gacmaha cirka uma taageen. Soo ayaka sooma dhihin hadda.
Ku soco, waa ku dhegaysanaya.
Marka waxaa waaye ma taqaannaa hadda dadka way bislaadeen. Marka hadda Xasan Sheekhna waa loo yeeri, hadda wixii oo annaka aan fikrad aan qabnana waa soo jeedinaynaa, ummaddana waa usoo bandhigaynaa, kolley kolley waana la dhegaysanaya. Marka waxaan leenahay sidii waddankaas lagu badbaadin lahaa waxaa waaye ninkan Xasan Sheekh hadda waddanka ha laga qabto, warqadda ha qoraan, ha yidhaahdaan ninkan wixii loo dhiibay sidii loogu dhiibay ha ku soo celiyo. Hadduusan ku soo celinaynin waxaa waaye ma taqaannaa reer galbeedka ayaa waddanka ayakaa lacagta gashtay, ayakaana la maalgeliyey, ayakiyaana ma taqaannaa hadda waddanka rajo ka ayakaa rajo ka leh. Hadda kuwaan hadda maanta Xasan Sheekh ka soo horjeedo reer Yurub way ogyihiin, reer galbeedka way ogyihiin, waxay yihiin waa la ogyihiin. Laakiin waxay noqon doontaa kolley kolley haddee waa haddii masagada markii la shiido waa la shaqshaqaa, markii la shaqshaqo buri waxaa loo bixiyaa jariir iyo budaa loo kala bixiyaa. Marka gaalada hadda shaqshaqay nagu haysaa, wayna arkayaan. Dadka kalena hadda Hawiye iyo Daarood naftirkoodaba hadda way yaro bislaadeen, way aqliyeysteen. Marka waxaan u malaynay waa insha Allah.
Waay. Lafta Gareen ma arkayse wuu sarreeyey ayaan dhexdaasa, haddana dhulku galay. Maxaa Lafta Gareen dhulka geliyay aragtidaada?
Lafta waxaa dhulka geliyey Lafta Gareen waxaa
Lafta Gareen maxaa dhulka geliyey?
Lafta Gareen waxaa dhulka geliyey sida la dhahaya Xasan Sheekh ayuu mataqaanaa oo ayuu raacay doontiisa oo sii degaysuu fuulay. Laakiin waxaan u malaynayaa isaga hadda waa tii uu dhahay, moogtahay, 6 bilood halaysiiyo. Maxaa haddii 6 bilood aniga hataa waa tii mar hore aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay adigana aad warkii ugu soo celisay, ninka haddeertan baaba doonti way sii degaysaa, ninkan kama degaayo. Marka hadda alaa kulli xaal hadduusan doontuusan ka soo degin, isagana wuu degi. Koonfur Galbeedna waxaa waaye dad waxaa jiro oo aqliga u saaxiib lah oo maadi iyo diinba bartay ayaa ka buuxa oo kaga fiican dadka reer waqooyiga ah, dadka reer waqooyiga kaga mataqaana kaga maskax badan, kaga waayaada baran, waxyaabo badan ayaa dad badan aan la heli. Marka alaa kulli xaal isaga keligiisa ayuu degi maahane Koonfur Galbeed ma degayso insha
Magaalada Muqdisho markuu yimaaday Lafta Gareen uu dhahayay 3 bilood janis ha la isiiyo, doontan anaa ka boodi doona. Marka macnihii been buu sheegaya maan dhihi karnaa? Beentiisay ahayd, dadkuu seexin rabay miya?
Marka taas haddaan dhaho mataqaanaa kolley waxaan u malaynayaa been buu sheegayaa. Qofka Soomaalidu waxay tidhahdaa nin tuurle siduu u seexday isagaa yaqaan. Marka hadda aniga waxaa ii caddaatay, waxyaabo kalena waa maqmaqlay, ninkan inuu doontii Xasan Sheekh uusan kasoo degi rabin ayaan maqlay.
Inuusanba kasoo degaynin. Waay, maxaa ku kalifaya doonta Xasan Sheekh Maxamuud inuu sii saarnaado?
Doonta Xasan Sheekh inuu sii saarnaado waxaa ku kalifaya ninkan waxyaabo badan oo mataqaana ay ku wada hadleen, ay ku heshiiyeen, ay ku kala goosteen ayaa jiro. Xoolo adduun, xoolo adduun.
Way, xoolo adduunyaad afka ku dhufatay, laakiin ma moodaa heshiisyadaasi markay dhacayeen dadka oo aad u cabsan Lafta Gareen inaan soo bandhigaynay oo aan dhahaynay heshiiska meeshaasuu marayaa, qoys ahaana loo heshiinayaa, shidaalkaa lagu heshiinayaa, inaanu sheegaynay, ma moodaa?
Waa sheegtay, waa runta, laakiin waxaan u malaynayaa, dhegeyso, shidaal cid gadan karta ma laha, dhul dowladeed cid gadan karta ma laha, meel oo dowlad ummad Soomaaliyeed ay leedahay afar nin kuma shirkad kuma noqon karto. Waddankan federaal wax la yidhaahdaa mataqaanaa ayaa asaasi waddanka looga dhigay. Federaalkiina wuu hergeli biidni illahi alkariim.
Waay, Cabdicasiis Lafta Gareen maxaad ugu baaqaysaa hadda, baaq haddii lagu dhaho?
Cabdicasiis waxaan ugu baaqi lahaa inuu ka soo noqdo doontaas uu saaran yahay, intayna mataqaanaa badweynta ayna kula harqalin, inuu kasoo boodo, uu usoo noqdo dadkiisii. Weli wuu leeyahay, weli wuxuu leeyahay mataqaanaa inuu isdhaqo. Ninka ragga ah wuu dhihi karaa mataqaanaa meeshaas waa ku sirmay, haddana waa ka soo noqday, inuu soo caddeeyo oo mataqaanaa uu soo qabsado mayk, uu soo qabsado, uu soo hadlo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Cabdullaahi Baar Dheere oo stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Meeshaan siyaasadda ayaa lagu falanqeeyaa, siyaasaddeena Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan idinla wadaagnay warbixin tilmaamaysa in diyaarad ay leedahay AMISOM maantay culimada lugaysa ay ku soo rideen aaggaasi Xawaadley oo u dhow degmada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ahna xarunta maamulka Hirshabeelle. Diyaaraddaasi shalay markii gurmadka ay samaynaysay, iyada oo meel biyo u dhow ama bad u dhow ay ka kacayso, ay ka istaaran tahay ama ay ka daaran tahay, ayaan idiin shidnay. Warbaahinta jaamacadda SMC Southern Media.